Salaamayaa inta hoos naga dhegeysanaysa, intan korka saaranba. Aan laba qodob baan doonay ka hadlo. Labada qodob waxay kala yihiin go-aankii wasiirka caafimaadka Somaliland oo ku lahaa ciidamada qaranka. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay fahmeen hadalka wasiirka ee siduu dee wasiirku aanu hadalkiisa u fahmay.
Warqad buu soo waxeeyey, warqad walaala, warqad. Abuu hadal waa warqad.
Warqad Waxa weeyaan.
Waa sidaan u maba fahme, waaba qoraalba fahanbaama maaha. Wuxuu qoraalka siduu qoran yahay baa saasa, walaala.
Waa run. Aa, askariga Somaliland inay jiidda ku soo dhaawacma inay daweeyaan oona lacag weydiin, saas wasiirku hadalkiisa u qornaa walaal.
Maya, Sidaa muu hayn walaale, wuxuu yidhi wixii askarta ah oo dhan inaan laga qaadin lacag.
Walaa askarta jiidda kusoo dhaawacantay weli qofka askariga jiidda kusoo dhaawacma qofka afkiisana ka sheegayay dee markuu baarlamaanka joogay.
Adiga Haddiiba aad xitaa uu sidaa yidhi, uu yidhi waa khalade, ma lacagta dadka ma waxaad la leedahay bareefadkooda? Waa khalade, waa dulmi.
Eeg askariga Askariga jiidda kusoo dhaawacma inuu Somaliland amniga
Dictator baa tahay adigu. Diinta kusoo dhaawacmo inuu dhakhtarkiisa caafimaad ku dhisay Muuse waa inuu ku daweeyo, dhakhtarba waa inuu uga dhiso hadda oo bahashiina waa inuu ogno dhakhtar uga sameeyo, ma fahanta? Haddii ay noqoto dhakhtarka weynna tan Burcaha u hagaajiyo oo maxay ha u horumariyo, dhakhtar bay dowladdu leedahay. Dhakhtarka dowladda ha hagaajiyo.
Adeer, ciidanku Booliisku dhakhtar bay leeyihiin, militarigu dhakhtar bay leeyihiin, dhakhtar bay leeyihiin.
Ha, hayna Wax reer Wadaniyo indhaha iska soo wada tirina, waa wrong, waa wrong.
Ha la xoojiyo, ha la xoojiyo.
Waa inuu sameeyo dhakhtarkii, kii booliska wuu jiraa, kii wuu jiraa, militarigu wuu horumariyo unbuu u baahan yahay. Laakiin nin inaad tidhaahdo khasaba, ma dictateeri baa meesha afweynaa qabsaday.
Maya,
Odhanaya shidaalkii hadday dadkii oo dhan qaylinayaan oo lagu yidhi waa inaad dadkii basaskii oo dhan oo cashuur lagu soo rogay oo lacagtii laga dhimay.
Dhamaystiraan ada hadlay haddaba.
Ku soco.
Askarigan jiidda joogaa ilaa ilaalinaya, hadduuna halkaa joogin dee caafimaad lagama shaqeyn, nabadna ma jirteen, meesha loo kala yeeci lahaa. Askariga qoriga sideed jiidda joogan ayaa dee nabadda Somaliland.
Markaa waad ku raacsan tahay. Markaa waad ku raacsan tahay.
Askarigaas anu waan ku raacsanayaa 100%, sababtoo ah ninkaa la kaa difaacaya kuu taagan kuu taagan ninka askariga lacag weydiiso Walaa xoolaha nabadda weydiiso, xoolaha nabadda ka horeysa.
Markaa dadka xoolahoodaad boobaysa. Dadka lacagtoodaad boobaysa. War nabadda dee waxay leeyihiin Dowlad bay leedahay, dowlad waxay leedahay.
Haddayna nabadi jirin xoolo ma jiriyeen.
Horta saa halkaad joogtaa adigu?
Waan salaamaya, waan salaamaya, waan salaamaya.
War na dhaaf inaadeer, wax caadiya ku hadalo, wax maskaxda gala annaga aan noola iman, waxaan maskaxda gelaya.
Yaa ninba waa ihiisa.
Wada waa
Boqoraday waa ku salaamay inaade.
Waa kaa qaaday wax caqliga gala weynaa, waxay dadka wada indhaala.
Boqor Cadday. Inaadeer maanigii igu dayay talow.
Yaa.
Mayil kala yihiin baa mise weyn dhalaayiin?
Dee maya, indhala-aan waxay weeg waxay ku aqoon la'aantii indhala-aan baa lagu darsanaya.
Maya, inaadeer Maya,
Eeg, hadda waxaynu joognaa westernka, waxay kale leeyihiin waa dhakhtar dowladeed iyo dhakhtar bareefada. War dhakhtarka bareefadkaa shaqa kuma lihid, maxaa ku
Dhakhtarka eeg, dhakhtarka bareefadka-
waa adigoo yidhaahda qof meheradiisi haysta, meheradiisi bilaasha ku qaato
Ha, dhakhtarka bareefadka marka qofku tago kaadhka dhiibto, lacagtaada waxaa lagugu soo fasiiqu lambarkaaga laga jaraya ama dowladda ka lacagtii bixinaysa. Haddii qofka aanu lacayo lacagta bixinayso, dee way iska geli karaa. Soo wax garateen ma?
Dowladdaa lagu dalacayaa, wuxuu yidhi free baad ku ayaa maxay heeday
Ha, haddii dowladda lagu dalacayo, dowladdu lacagta, laakiin dhakhtarkaad aragtaanba galoo biduuna sabab iska galoo dabeetana bilaash baa laydinku daweynayaa. Taas wax macnaheedu waxa weeye dowladdu waajibaadkii ay tidhi waan ka soo baxayaa oo ciidamadan ku qarabaynaya oo daryeelkoodan hagaajinaya bay ka soo bixi weyde. Markaa dadka booba bay leedahay, dukaamada gala iska qaata wax, dhakhtarka gala iska waxa dawada doontaa isku qora gala, maxaa lagu yidhahdaa, aqalka iska gala, waxaad tidhaa askari baana xoog ku dhex fadhiiso, maxaa lagu yidhaahdaa, meel kasta oo looga baahan yahay wax iska gala weeye macnaheedu. Mayla socotaa isku filanay?
Warniya waa kula socdaaye, sida miyirka qaba u hadla ku dhe dadkan haye ku socayna.
Ha Marka imika waxay dowladdu waxay fasaxday ciidamadii inay dadka xoog wax kaga qaataan, dadka shacabka. Macnaheedu waa sidaa. Haddii kale ma odhan karto dhakhtar bareefada iyo mid dawliya iyo mid kala toona, ciidanku miduu doono iska daweyn karaa. Haa, ciidanka waa in kaadh loo sameeyaa, uu kaadh leeyahay caafimaad, kaadhkiisa caafimaadna lambar leeyahay. Bareefa ama dhakhtar bareefadaa tago Ama dhakhtar dowladdu leedaa tagee, hadduu isdaweeye isaga iyo reerkiisu oo dhakhtarkaa maro, lacagtiisa farsuukan lambarkiisa lagu dallacayaa oo dowladdu bixinaysa. Waxbaanu ka garanaynaa taas haddii taa samaysay. Halow, dhaga culusay, may maqlaysaan walaalayaal? Way soo wada cararayaan inta awr la iibsado, TikToka la dhex fadhiisanayaa, waa wada baataajaa. Dabeetana waxaa la doonaya wax kasta in laga jawaabo, sida daayeerkaa loo qaylinayo hadhowna. Si fiican may maqlaysaan walaalayaal? Laakiin lama odhan karo.
Fiican baana kuula soconnaa.
Haa, lama odhan karo halkaa iska mar, askari baad tahay, qori baad sidataa, lambar baad sidataa ama drees baad sidataa, meesha tagtaba intaad wax ka qaadato waad iska qaadan kartaa. Mamnuuc wey, waa sharciyan, waa dastuuriyan, midnaba sax kuma aha. Waa dadka boob wey, macnaheedu wey waxba kuma hayne. Marka dadka dhaga culustu waa inay wax fahantaa, moodaysa in horumar loo soo kordhiyey, kuna sheegi kari maayaan. Waa dadkii indhaala'aayo. Maanta ninka halkan saara baa tusaale ku ah ee aad halkan ku soo dhaweysay, kii la dagaalamayey ee dadkooda laynayey ee dhibaatada u geysanaya nabca ayaa xoolahoodii lagu casumaya, maanta lagu afurinaya. Halow, yaa dhaga culus, yaa wax maqlaya walaalayaa? Way fooraraan iyaguna sida qarandidii dhulku ku fooraraan. Haddaad wax weydiisana waxay ku leeyihin waanu soo dhaweynaynaa. Waa dadka noocaa laga dhigay. Dadkan maxaa haddaba sidan ka dhigay? Anigu daraasad baan sameeyey walaalayaa. Daraasadaan sameeyey waxay soo baxday 70% dadkani dad kilistaa inay yihiin oo 5 yuuro, shan, maxaa lagu, 10 yuuro haddaad siiso, iimaankooda iyo qalbadooda iyo dadnimadooda iyo shaksinimadoodaba ku bedelayaan. Hadda waa $10 haddaad ugu shubto baan ku 50% baa dadka sidaa noqday. So waxaad garatay maa u dhiloobay waxaanay fahansanayn oo garanayn. $10 haddaad ugu shubto, dhilifka iska ruxaya si la xuslaysa, rag iyo dumarba. 30 waa inta iimaanka qabtee aamusan ee waxaan kuula yaaban ee meelahoodaa joogta. 20 baa noqday dadka qadiyadda leh. War meela socotaa ilmaadareya. Marka dadkan aad arkaysaan aynu ku daalay, aynu leenahay dadkii iimaanka qabay, qadiyadda lahaa, wax ka xishoon jiray, wax diidi jiray ee Somalilandarka ahaa, qabka lahaa mey ma jiro. Dadkii waxa dadkii loo keenay, maxaa kaa galay iyo aniga iyo maxaa iga galay iyo wax ma helay iyo anigu haddaan dhaqamadii aynu ku naqaanay meelaha qaar bayna soo galay kistayda. War mayla socotaa ilmaadariya? Marka halkan dad ma joogo, waayo dadkii joogay 20%kaasaa kasii jooga baa idinku yidhi. Dee 20kiina inta kale caawa isku filanay, adigoo isku filana $1000 gacanta adigoo ku haya haddaad istiraahdo waddankii u dar $1000 calaa qof 10 ugu dhufo, waa imisa? Waa 20, soo maaha? Maxaa lagu idhahdaa, qof bay noqonaysaa, soo maaha? 20,000 oo waxaad arkaysaa mowqifkooda ayaad ka bedeli karaysa. Hadda waa masqala daragti, waa $1000. Waxa ugu yar waa $1000. Muxuu gooyaa $1000? Kirada gurigaanu ku bixinaa, qaar dadka qaar baa kirada guriga ku bixiya. Soo waxaad garateen ma? Marka dadkii sidaasay noqdeen maadeeraya, waa lagu kor shaqaysanayaa. Marka anigu beri horaan candhuufta dib u liqay. Marka waxaa idinku yidhi oo aan yaabay oo aan arkay, wax arkay markii lagu yidhi 63-ku waxay noogu codaysay inaanu Soomaaliya tagno, ay gexe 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 aad arkaysa iyagoo albaabka waaba haa baaba la iska leeyahayba. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka dhaadhiciyey beesha caalamka iyo dhammaan dowladaha Geeska Afrika, 63 bay codaysay, waxay igu codaysay inaanu Soomaaliya geyn. Dadkanina ma rabaan dowladnimada gaarka, iyagoo taagan buu hortooda ka yidhi. Soo waxaad garatay ma? Miyaad aragteen qof ka hadlay iyo qof yidhi maya? Marka ay iswareerinayaan dhiigooda ku kacay dadkii Somalilandarkaa saxda ahaa, dadkii wax fahmayo, maxaa la yidhaahdaa, wuxuna eg waan ka baxa.
Okay, midiyaha ugu badane maxay ahaydey Hargeysa laga gurayo. Hargeysa horta taliyo bari iyo taliyo maxay ahaydey waqooyi inay yeelatay, soo ma ogi?
Macnaha waxaa ka wadaa sida Great Manchester Police oo kale iyo sida Metropolitan Police oo kale.
Laba taliyo yeelatay Hargeysa.
Ah, Okay.
Markaa maanta qiira hadlay oo wuxuu yihi midiyihii baa dadkii laga guraya. Taliyaha markaa barigaa hadlay.
Awal beriga ayaa degi jiray mooji, waar beriga ayaa dega awal.
Koonfurta la isku filana koonfurta.
Beriyaa dega, beriyaa.
Isku filaday waan kacaye, maxaa tidhi? Maxaa laga gurayaa baa tidhi?
Bari buu yidhi, bari, bari halka yaa dega bari?
Haa, dee beri waxa degaa.
Isku filane, maxaad i weydiisay inaad waan kacay? Maxaa laga gurayaa baa tidhi?
Bari, bari midiyii baa laga gurayaa Hargeysa. Maayir moogaa hadlay, taliyihii.
Maya, maya, midiyaa qaybta waqooyi Hargeysa laga gurayaa inaad.
Taliyaha bari baa Maaha waqooyi, bari buu yidhi, bari, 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 ma garanaysa?
Haa, de waa bari waqooyi, halkaa waqooyi bay soo gelaysaa. Bari waa dhinaca Naasa Hablood iyo ay degi jireen Isxaaq.
Waa Bari buu yidhi, haa, waqooyi mo bari buu yidhi, haa, bari.
Qawdhe, marka qaybta waqooyi baa laga gurayaa.
Laba kale taliya halkaa loo sameeyey. Wallahi Hargeysa horta Hargeysa haddii laba daamood noqotay, I like it. Anigu waa awalba way ahayd, laakiin inay caadi u kala qaybsanto waan doonaya anigu yaa.
Anna waan soo dhaweynaya.
Waayo Haddii aanay caadi u kala qaybsamin Hargeysi, Hargeysi huwan baa yeelanaysa maalin dhow, huwan baa yeelanaysa, Daarood baa yeelanaya. Magaalada Hargeysa magaalo Isaaqa ma noqonayso, yaa, magaalo Isaaqo khaasa noqon mayso, ma garatay? Cid weliba way soo degaysaa. Halka dee Daahir Calaysow saddex guri ka dhistay, maxaad adigu ka filanaysa yaa?
Dhisayba.
Farmaajana haa, mid baa u socda, labana oo u dhamaatay.
Wow.
Maxaaba kuu hadhayba? Isgoon way tagtay. Marka niyo dowladda wax badan in isha waxa kugu lagu hayaa wanaagsan, wax badanna la iftiimiyo. Ninkan markaa haddaba aan idi ninkan halkan inoo saaran ilaa Buur Madow buu la kulmay. Ninku haayo carar badana, imise meelood buu isagoo orda. Dee ciidankii ugu badnaayaan idi tusa dee maxay ahayd Khaatimo.
Haatana waa kool baa soo dhacay. Haa, inanka ninba inaadan ma joogtaa?
Amaya, ima soo dhicina, WhatsAppkan ka soo qaadanayaaye.
Okay, ku soco.
Waa kan ciidankan ugu badan baa soo qaadanaya hadda. Waxa maasha Allahba hadda soo dhigtay ciidankii ugu badnaa ee yeelanayso dowladda la magac baxday Khaatumo State. Waxay keentay 14 tignig.
Isku filane, su'aal baan in adeer doonaya inaan weydiiyo dadka.
Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi, odayga yarayna qabsaday waa xaraabo. 14 tignika ayuu iibiyey Dhulbaante. Dhulbaante lacagtii uu siiyey tignika kusoo wada gatay.
Isku filanay, su'aal baan doonayaa in adeer inaan weydiiyo nayuu Habar Jeclo ee u codaysay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ee daba cararaysay, ee isbeddelka doonaysay. Bal nayuu Habar Jeclo ee caawa inta halkan timaadaan aynu wada doodno, waxbaynu isweydiinaynaa, ma iman karaysaa oo ma nooga jawaabaysaan su'aalaha aan doonayna inaan idin weydiino?
Soodaa wey, waar su'aalaha soo daadeer gacan anaa kaaga jawaabayay. Soodaa su'aalaha.
Ma nayuu Habar Jeclaa tahay?
Waar aad iyo aad. SSC adeer gacan iyo soo daa.
Marka su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, maadaamaad xisbiga talada haya iyo Cabdiraxmaan taageersanayd oo xilka saartay, isbeddelkii aad doonaysay ma waxa noqday in huwanta lagaa jeclaado oo la yidhaahdo huwantaa saxsanay iyo argagixisada, adigana docadocayn iyo leyrhkii biyaa in lagaa jaro lagugu sameeyo? Maxaad ku haysaa xukuumaddii? Bal ku soco.
Waayahay, waa niow. Horta marka hore waxaad dee su-aal dee anugu taa i weydiisay uma arkee. Anugu wax huwana in adeer oo layga jeclaaday anugu ma arko. Horta marka hore huwan dee waa niman aanu ishayno oo halkaa jooga oo Somalilandna is hayaan, annaguna aanu si gaara isu hayno, ma garata? Haddaanu nahay ciidamada SSB, ma garata? Marka huwantan aad leedahay dee Cabdiraxmaan Cira baabuur u iibiyey.
Niyo codkayga gaabana haddaa ii maqlaysaa ninkaa jawaabtiisa samaacadaan doonanayaa. Ku sii soco inaadeer, anigu wax yar yar baan kaa maqlaa, moogta xaggaygaanu malay ka gaabaye.
Horta marka hore in adeer meeshan dee huwantaa annagu waanu is haynaa haddaan nahay SSB. SSB iyo SC baan isu haynaa, ma garata? SSC na dee horta systemka Somaliland horey uga tirsanaan jireen, laakiin haddeerto dee calan madow bay qaateen oo calankii argagixisada ah, ma garata? Annaguna waanu is haynaa. Somalilandna dee waddanka dowlad bay ka tahay, laakiin ma dhaafsiisna guri Isaaq. Annaga hadda kule ee aagga bariga guri dee Dhulbahante ma gaadho Somaliland. Siduu Muuse uga soo cararay in adeerow ma gaadho, ma garat? Maxay ahayd tooy? Laakiin insha Allahu tacaala waanu qabanaynaa.
Gacan baanu ku qabanayna. Baabuur baa loo iibiyey. War nin baabuurta ninkii
Heede balukaadi ukaadi iminkaa ku maqla inaadeen beliya
Waa dhamaysteen, waa dhamaysteen.
Ha hadda maqla, beliya kaadi inaadeen, ii kaadi, ii kaadi, intii hore dhan bay dhaaftay, sughaay, intii hore dhan bay dhaaftay.
Horta
Odaygu waa oday dhaga culus wa odayguu dhaga culus yahay, sometimes wuu dhaga cuslaadaa dhagaa waxaa kaloo maqlo walaale, kor u hadal bal.
Maad maqlayn aniga?
Waa caadi.
Imika anigu waan maqlaya, toos baan u maqlayaa.
Anigu waan maqlayaa dee, waa caadi.
Yow nina in adeerow, sida caadiga caqligeenna saxdaa markaynu iskugu sheekayno, nina hub dee ma garanaysaa lagu dilayo ma iibsado. Qoriga ECC wuxuu iibsaday inuu Isaaq ku dilo, ma garata, oo weliba deegaamo ku qabsado. Sida saxdaa markaynu wada hadlayno, ninka hor taaganee ilaa iyo xataa laan lagu soo gaadhay ee Cirra ku soo gaadhayna niyo waa aniga in adeer oo SSB ma garata. Waruu Somaliland
Wareedha Jaamac Hilaac, may maqlaysaa inaadeer?
Waa
Dee waxaan ku weydiiyey baad laba socon baan u malaynaya. Lukaadi inaad annaga tuushka nala waa laygu soo gaadhiyo, waan hor taagnaa iyo waxaan anagu kumaanaan weydiin. Waxaan ku idhi hadda hubka waxaa laguu siinayaa qoladaad leedahay waan hor taaganay baa xukuumaddii kuu siinaysaa, dhaqaalo ku bixinaysaa, mushaharkii siinaysaa, adigana fijaan laguma shubo, laguma taakuleeyo, dhaqaalo laguma siiyo. Balukaadi inaadeer, haayo noo kaadi. Kuwanaad adigu la dagaalamaysa aad u taqaana inaad hor taagan tahay bay xukuumaddu kaa jeceshahay oo ku leedahay kuwaasaa muwaadiniina, adigana waxay ku taqaanaa carqalad bay kuu taqaanaa. Marka xadhiga waa inaad fahantaa wax taasaana anagu kunle xukuumaddii aad dooratay Muuse uu ka soo cararay, soo maaha? Allah Maxamed rasuulullah.
Heedhe Jaamacow, soodigii hadeerna lahaa Muusa ka soo cararay, iminkana waxaad leedahay Muuse kama soo cararin. Hadalkaagu waa isburinayaabe, bal dhinac isugu daa, isku hagaajisahaaye su-aasha lagu weydiiyey.
Haye dee ninka Nin u daaye dee, hal nin u daaye, laba Isaaq laba ka
Oo isku taag.
Caadi uga baxa dhagdhagood dee ku socaada hadda ku soconaysid.
Annaga kuu sheegay.
Isku filana adaa garanaya maniyuu habar jeclaa mise wuu matalayaa inaade?
Aniyo anigu habar jeclo nayu waan ka daayay hadda, aniga habar jeclo way habar jeclo. Anigu Hargeysaan joogo, qabyaaladii baan caadi u soo qaatay.
Isku filanay, isku filanay, aan su-aal ku weydiiyey adeer, ma wadankii baad qabatay waa
Anigu habar jeclo way habar jeclo hadeerto habar jeclo.
Isbedel badan baan maanta qolkaaga markaan muddo dheer maan iman, laakiin Maanta markaan qolkaaga soo galay waan arkay isbedel badan baa kugu dhacay oo waa lagu yara qaboojiyey adeer.
may habar jeclaanay, anigu habar jeclaan. Badan baa dhacay, haa, waayo arag.
Qabow baan kaa dareemay maanta, qabow iyo deganaan.
Waayo arag, waayo arag.
Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa ninkaas caabiyow su-aashaad weydiisay ma fahmin, hadduu fahminays waa ma doonaya inuu ka jawaabo.
Maya, eeg, waayo si waxbaan doonaya inaan soco. Nayuu habar jeclada waxaan u naqaanaa habar jeclo marka su-aal la weydiiyo aan fahmi karin, waxay rabta iyo waxay diidaysana aan kuu sheegi karin, meeshii u socota iyo meeshii ka timina aan garan karin. Taasaan u naqaanaa nayuu habar jeclada. Inaan wax fahamtaanin maadare. Iminka ninkan waxaanu weydiinay xukuumaddii ama xusbigaa taageersanayn ee talada waddanka haneynay maxay kuu soo kordhisay? Ma difaac bay kula gashay? Ma dhaqaalay ku siisay? Ma moral bay ku siisay? Dhaqaale intay ku siisay tii hawlahaaga qabso intaan anna kuu imanaye waxaan kuhi halkaa ku jarabutee, mise intay carartay ayay qoladii dirsatay Laasacaano joogay Buuhoodle joogay argagixisadaabay tii halkan soo fadhiisto dhaqaalihii u furta, adna laydhkee biyihii kaa jirto waxti waa ku qaramaynaya iyadoo weliba dagaal kugu socdo. Markaa dhaga culusta aan u baahannahay waa kuwa aan waxba fahmi karin baan u naqaanaa nayuu habar jeclo ee meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan toona aqoon.
Niyow, horta marka hore dhaga culustan iyo dee inaad aflagaadadu ma fiicna. Marka hore dee annagu Somaliland dee waanu ka tirsannahay systemka Somaliland, laakiin annagu inaad waxaan nahay qabiil isku filan dhaqaale ahaan, system ahaan iyo awood ahaanna isku filan oo hub iyo saanad ciidan leh. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xataa alaan hadda la awooda baanu nahay annagu adeer gacli, ma garat? Tan kale aad leedahay Ciro, warniyow Ciro in adeer horta intii uu dalka uu haystay isbeddel baa ku dhacay ciidamadii qaranka. Si wacan bay haddii dagaal dhaco dagaalka u gelayaan. In adeer ciidankii la kala shakiyi jiray ee Muuse xiniyaha hayey dee in adeer waa ka baxday meesha, ma garat? Ciidankii Muuse xiniyaha hayey saaxiiba wuu ka baxa, ma garat? Maalintii dhaweeda dagaalku Boqdharkay ka dhacay sideed guutaa galay, Muusena hal guutuu noo soo diray maalintii, hal guuto, ma garat? Marka taasaa kuu caddaynaysa in kala shakigii ciidanka dhexdiisa uu ka saaray, ma garat? Hiil iyo hoona Cira aniga wayla garab taagan yahay, waa madaxweynahaygii, anaa kuu sheegayey, anaana ku qanacsan, ma garat? Nimankan huwantaad halkan soo saarsaaraysaan aad leedihin hub baa loo iibiyeyna, adeer, annagu kuwoodii baanu furanna. Intii Muuse na haystay hal gaari maanaan furan, ma garat? Iminkana maalintan xabad ridnaba 10 baanu furanna. Taasaa ku caddaynaysa.
Hal su'aal iga jawaab. Marka ma Hargeysaad la dagaalamaysa mise Laascaanood? Dagaalkayaad kula jirtaa?
Hal su'aal baadna weydiisana, dhegeysa.
Maya, dee su-aashaa iga jawaab. Imika waxaad igu tidhi xukuumadda waan garab taaganahay, waana xukuumaddayda. Anagu xukuumadda waxaanu aragnay oo hortaada lasoo dhigay waxay samaynayso ayaad waxaad tidhi, markaa waan ku qanacsanahay baad tihi sida. Marka dagaalkan aad ku jirto, ma xukuumadda Somaliland baad kula jirtaa mise argagixisaad kula jirtaa? Ilaa argagixisada halkaad soo fadhida iyo xukuumadda Somaliland waa isku mowqife.
War xukuumadda Somaliland
Hubka lagula hubka lagugula dagaalamayana xukuuma Hargeysa laga dhiibaa, waa ka halkaa fadhiya ergeygeedi.
War aniga may maqlay, caabi? Iyagu markii hore xukuumadda ma tii hore dee odaygii tegay taasay isku mowqif ahaayeen.
Warhaade, maxaa kaa khaldan? Dadkan waa dadkii qalbadu jabnayd ee Muuse qalbada jabiyey. Inaade Muuse qalbada jabiyey adigii hooyadaaba. Muuse ma joogo, Cabdiraxmaan baa jooga iminka.
Ay ahaayeen xukuumaddii hore isku ayaad inaad ermoodaysaa meesha inay joogto. War inaad argacaliya tan wax
Laa xawla illaa walaa quwata. Warhaade, maxaa kaa khaldan?
Oo dadkiisa la dareeraa jooga, adeer gacaliya, ma garat?
Warhaay, maxaa kaa khaldan iminka halkan dadkaan?
Caabiyow, ninkaasi wuxuu sheegay. Caabiyow, ninkaasi wuxuu sheegay
Waayahay. Dadkiisa ma wuxuu kula dareen yahay? Ukaadi, ukaadi, Jaamacow. Dadkiisa ma wuxuu kula dareen yahay inuu ku yahdo ninkii ku dilayo halkaas soo taagan hubka dhig.
Su-aashaan weydiinaya may su-aashaan Weydiinaya kaadiya, may su-aashaan idin weydiinaya. Ninkaasi wuxuu yidhi sideed guutaan lay soo diray, waa layla dagaalamay, ciidankana waa la fasaxay. Maalintii dhawada dagaalku dhacayna ciidamada qaranku xilliga yimaadeen waa la yaqaanaa iyo intii ka qayb gashay iyo qaladaadkii ka dhex dhacay weliba. Marka waxaan siinayaa ninkaa imika hadlayaan siinaya. Madhaba wuxuu sheegayaa ninkaasi oo sideed guutaa loo soo diray oo waa lala ag dagaalamay oo waa lagu ag dirira, mise waxba kama jiraan? Nin Habar Jeclaa baa tahay, ku soco. Ninka calanka Somaliland u saaran yahow, dhigdhigow, maxaa lagu yidhaha? Ma dhigdhig baa lagu mise dhigdhigow?
Waxaan wuxuu yahay baa anagu hayne.
War heedhe.
Farmaajood noo
Waxaas ma dhigdhig baa lagu yahay, Caabiyow? Ma magacaygii baad akhriyi garan weyde inaadeer? Horta ninkan Jaamac waxaan u malayaa inuu nin yar yahay. Dadkii caadifadu qaaday, ma garanaysaa, cunfiga iyo xumaanta qalbigooda laga buuxiyey baan ugu arkaa.
Ma inaad waan soo wareejinayna ama wuxuu sheegayaa dhab noqon doono waa ku raacaysaan, ama waxaad adiguna waxaad noo sheegtaa meesha wixii ka dhacay. Kulligood waan siinayaa.
Inaadeer, waxaan ku raacadee ninkan kuma hadal. Caabow, ninkan waxaan ku hadal waxa
Jamaal, adeer, Sug inaadeer, aragtidaadii waad hadashay Jamaalow, raggaa kalaa wada qaadanaya, waa rag Habar Jeclaa. Aragtidaadii waad hadashay, halkaas ka fadhi adigu miskiin, ku soco inaad.
Habar Jeclo maaha, bal ha abtirsado hadduu Habar Jeclo yahay. Anuu nin dee Habar Jeclaan ahay iska odhan.
Marawaxada oo halkan qabiilooyinka kaga saara, sida adigu qabiilooyinka aad samayso kaa dhagaysan mayne iyo aflagaadeen.
Inaadeer Cabdi.
Hadalka lagu siiqa miyaan ku weydiinaa adiga Habar Jeclo waxaad ka tahay? Marka dadka kalena aflagaadayn oo tagta xaquma lihida, muud ku jir.
Isagaaban markii hore anugu wallahi ka shakaysanaa, laakiin waxba waa rabadaane horta waxba hadalka ma garanaysaa in the personal attack uu isu bedelo ma wanaagsana. Runtii shaqaan joogaa, laba kelmadood baan odhanayaa. Ciidanka qaranku si fiican buu u dagaalamay, taas guulaha ay keeneen baa inoo caddaynaya. Laakiin Ilaahay wuxuu ku baajinayay dhagartii loo maleegayey ciidamada SSB loo maleegayey ayaa dagaalkaa Ilaahay ku baajinayay. Waayo 6 saacadood baa u dhexaysa ama 7 saacadood markii shirkii la doonayay
Imise imise guutaa dagaalamay? Imise guutaa dagaalamay?
Inaderow, guutooyinka dagaalamay anugu goobjoog maahayn, laakiin si fiican inuu dagaalamun baan kuu sheegi karaa anugu. Marka hadalka ha iga dhex gelin, aan dhammaysto. Laba kelmood baan odhanaya, shaqaan ku jiraa. Waxa weeyaan ciidanku si fiican buu u dagaalamay, taa dib ugu noqon maayo.
Inta guutee dagaalantana dee waa intaa libta keentay. Hadday badan yihiin, hadday yar yihiinba, waa waajib qaran bay guteen. Boinka aan u socdaa waxa uu yahay dhagartii loo maleegaya ciidamada SSB ayaa Ilaahay horta dagaalkaa ku baajinayay. Waayo dagaalkii shirkii Barkulan ka socday ee Burco ka socday ee hodheelka Barkulan la yidhaahdo iyo xilligii dagaalku bilaabmay 6 saacadood haddaana qaldaneen ama 7 saacadood baa u dhexaysay. Waxa weeye waxa shirka dhex fadhiyey qaar ka mid ah ka tirsanaa huwantii Laascaanood kusoo duushay ama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo duushay, qaar ka mid ah oo inaga mid ahoo madax dhaqameedkeenna ah ayaa fadhiyey. Waxa aan ku idiin sheegayaa, dowladda Somaliland ee aad idinku la yaabantiin iminkaa leedihiin shakhsiyaad bay lacag usii deysiyeen, qaar baa Hargeysa yimi ee soo dhaweysay oo ay maamuusta. Waxa weeyaan dowladdan iminka xukunka haysa ee Cabdiraxmaan hogaaminayo waxa ay fulinaysaa heshiiska ay la gashay. Dagaalka Laascaanood ka dhacayna qayb bay ka ahayd. Ninkii aan ogeyn iyo gabadhii aan ogeyn anaa iminka kuu sheegaya kuguna celinaya, qayb bay ka ahayd dagaalkaa iyo kacdoonkaa ka dhacay gobolka Sool. Iminkana waxay fulinaysaa, hadday Laascaanood tahay, haddii ay tahay Ceerigaabo iyo hadday tahay jiidaha laysku hor fadhiyaba, waxa ay fulinaysaa heshiisyadii ay la soo galeen. Runtii waqti badan ma haysto, haddaan hadlo 2 saacadood ma dhammayn karayo. Yacni xogta aan anigu hayo, qofkii aan ogeyno waqti nimanka waynu soomanahay
Rabadaanna waa lagu jiraa. Markaa nimanka kalena sidaa soo wareejiyaane.
Ha.
Aarka miyaa ninka xagga sare saaran calanka kuu saaran yahay?
Haa, inaad
Ku soco, ku soco.
Anigu hal midun baan leeyahay, dhowr qodob baan ka hadlaya. Niga horta inay waxa weeye qofku hadduu xaqiiqda indhaha iska tiro. Hore Somaliland waxa ka dhex socota imika, waxyaalaha ka dhex socda waxa weeye, inaku waxaan aragnaa inaa dad la soo dhaweeyey, laakiin koota jir inaa la xidhay baa jirta shaqaalihii Somaliland. Cidda loo xidhayna ay tahay raggii shaqada ka tegey.
Wax yar isuginaad, wax yar isuginaad. Mursalow, ma isagii baa tahay? Ha, Mursalow, ma isagii baa tahay? Ma mulkilii baa Cabdiraxmaan?
Isagu waa kuwa walaal.
Aa, waan mulkili baan moodaya. Cabdiraxmaan Ciraa soo qaata, ma ogtahay? Mursal soo qaata markaa ku jira uu kusoo gaaraya. Ku soco inaadeen.
Inaadan caabiyow, waxa weeyaan wadda Somaliland waxa ka dhex socota maanta Hargeysa dhexdeeda, inaku dad la soo dhaweeyaan ka hadalnaa koota shaqaalihii Somaliland dhexdeeda joogay. Haddaa xadkaa ka imaado, xadkaa haddaa jiida qaranka laga difaac haddaa ka imaado iyo Qorni wax ka socda iyo Buuhoodlaagteeda waxa ka socda, inaadan Hargeysa waxa ka dhex socota iyo shaqaalihii hay'addii shaqaalaha waa la handaraabay. Rag baa la sameeyey guddiya la yidhi qof Dhulbahante mooyaane qof kale ma qori kartaan. Wasaarad walba iyo meel shaqa ka bannaan tahay Somaliland haddaad tagtid, Somaliland maanta Dhulbahante ma tahay baa lagu leeyahay. Aniga ayaan kula hadlayaa, qolo horena waan ka sheegay. Waxa dhacday inaan aan fayl u qaaday qof oo inaan u dhiibay sarkaal ah, lagu yidhi maad ogeyn waa wasaaradda faafinta agteedaan jooga anugu, qaadaa loo xidhay maad ogeyn oo la soo dhaweynayaaye. Hool baa loo kireeyey halka ku yaalla masallaha oo lagu ururiyaa. Xaasas baa la soo raraa, Jigjiga laga soo raraa, xaggaa Buuhoodaa laga soo wareegaa. Inaadeer mashruucyo aynu garanayn ayaa hor Somaliland ka dhex socda. Taa ciidanka haddaan soo noqdo, inaadeer ciidanka qaranka Somaliland maanta dagaalamay, tii Khadar Dhukur uu yeeray sirka inay taliyaha ciidamada qaranka muna ahayn ee madaxtooyada habeenkii ugu yeeray dhagaha ka cunay ma ahayn. Taliyaha ciidamada la diray ma ahayn Khadar uu yidhi sidaad dadka u laysaa, sidee dadka inta leeg u laysaa? Ilaa ragga maanta dhawi dhibasho xoog weyn baa ku dhaco, dhibasho badan baa ku dhacdee. Ciidamada qaranku maanta dhaweyd si hagar la'aanay u dagaalameen, laakiin waa lagu qabsaday. Waxaan xaqiijinayaana taa ogaataana Cabdi maanta qodobkaa qoro, hadday dagaal damba dhaco ciidamada qaranku hagar la'aantii hore u dagaalameen uma dagaalamayaan, because arrin baa dhacday. Waxa dhacday in
Absolutely, waan ogay, ma doonayo aniguba inaad taabtay, waan ogay waxaasoo dhan inaad ku soco.
Haa, dagaalkii maanta dhaweyd dhacay siduu dhacay dib uma dhacayo. Raggaas waa loo SBO ciidamada waa loo kala baxayaa. Waxa la yidhi inaad idinku dhex joogayaalaqa, ciidamada qaranku dhex joogayaalaqa, ciidamada qaranka Somalilandna hore iyagoo Shuush ugu kala dhex jiray.
Waxaan anigu Waxaan anigu xitaa ku ogay xitaa dhaawaca ama dhimashada soo gaadhay ciidamada qaranka waxay ahayd isqabsi lagu sameeyey iyo kashifaad lagu sameeyey markii la yidhi meesha joogtaan iyo dhufayskiina ka baxa ayay ku dhacday arrintaas ee la soo saaray. Marka ku soco inaade.
Labadii sarkaale dhintay.
Ha.
Marka inaad waxa weeye inaku waxyaalo badan baa ka dhex waa ragga la soo dhaweynaya arkaynaaye waxyaalo aynu garanay. Midda kale imika waxa socotaa dhalinyartii markaa markuu saa aan leenahay dowlad nacayb uma jeedno, qabiil nacayb uma jeedno, cid ma nabcin, cid ma cusuridayno, annagu cid ma eryeyno, cid ma ataagno. Qarannimada Somaliland baa nagu weyn la socaade. Adoo haddii uqdad qabiil ku hayso oo cuqdad qabiil ku eryanayso, aday kuu taalla. Adaa qof qalbigiisa wuxuu ku jiraa isaguu dhibaa, qof kale ma dhibo, aduu ku dhibaya. Anagu Somaliland laakiin maanta halkan
Waayo afuradi baa soo dhowey, qofka ka hooseeyana sii qor baa ugu qoran miya? Maxaa ugu qoran?
Ha, waa gabadhe inaad marka waxaan leeyahay Kolley qodobo badan baan hayaa.
Ku soco adiguna.
Ku soco, ku soco, meel inta dambe waa dabaysiisana. Ku socda inaad ku socda, ku socda.
Qoranay ku socodee, miyaad joogin? Qoran ma joogtabe. Marka qofka kasii hooseeyo ku soco. Maxaad u carartay in lagu soo gaadho ya?
Way jirtaa.
Ku soco bal, ma joogtaa?
Adeer. Mise adigu inankan kale u dhib, inankan ninba wata muxuu yahay?
Ma Maariyaa noo soo bedelatay haddana magaciisa? Arkaya adiga.
Caawa dhan saaray mana hadlaayo qaladi kuleesha naga waanad hadlay.
Ninkaas waxbuu duubanaya dee ilaa maantuu saaraa meesha, waxbuu duubanaya.
Adeer, ku soco dheg dhagow. Waan ku salaamay caabiyo anigii.
Ma Mursal baa isna halkan fadhiyo Cabdiraxmaan Ciraa soo qaata Mursal yaro moogtay, marna Mursal buu ku soo galaa.
War reer maadeerayaal, anigu
Adeer, soo dhawow, ku salaamay.
Adeer, aad iyo aad baan ku salaamay qaali. Hadhow soo wac adeero, insha Allah.
Okay.
Waxaan idiin sheegayaa horta yaa macad baa iga horeysa oo hadlaysay, raalli hada.
Hay hadal.
Inankii Jamaal, waxaan doonaya horta dee hadalkii ninkii iminka iga horreeyey uu ku hadlayay inuu qorto.
Waa soo afurayaa ee sii wata bal isisiisiya.
Ha, runtii waxa weeyaan qofka waxa leeyahay waxa joogaan garano, waxa soo socdana ma gartee. Anigu horta waxaan idin leeyahay
Waa ninka kelmada idhaahda isu ku celceliyey Mursal waa Cabdiraxmaan. Inaad waxaan ahay ma ihi Cabdiraxmaan.
Inaad wuu soo afuraya, ma jooga, ma jooga, ma jooga.
Aan u joogaa caabiyo, waa kaasi sug, isagaa ku celceliyey.
May wuu soo afuraya.
Cabdiraxmaan Cirra Lahaa.
Habar Jeclo gormay laba noqoto?
Inaad idhi Habar Jeclo waa laba oo mid u adeegta Habar Awal iyo Habar Jeclo sax u socota. Marka kuwa u adeega Habar Awasha waxay tarayaan iyo waxay sheegayaan toonna ma jirto.
Dadka eheedha Habar Jeclo wadani Dhegeyso, dhegeyso waryaa.
Marka u adeeg
Dul aflagaadeyn Habar Jeclona dhegeyso waryaa. Anagu dul aflagaadeyna waa Habar Jeclo wadaniya iyo Habar Jeclo Kulmiya iyo Habar Jeclo kaaha. Maxaa kaasiya Habar Jeclo?
Labada kale waa isku mid.
Caayine Habar Jeclo xisbi kala wadata weeyaan.
Labada kale waa
Meel fog baa ka soo noqday.
Habar wal u adeegtaa, you fucking bastard. Habar wal maxay ugu adeegaysaa xisbiga Kulmiye?
Ma
Inan baa too ku caayi maayo anugu.
War waxaan waa hadalkaaga hagaaji.
Inaad beriikaadi dee isku filanay suginayo.
Ku caayi maayo, adaa caytamay reer dhan baad caayaysa.
Inaad inan baa to dee ninkaas hadal kulahaa miyaad maqal?
War hooyadaa hagaaji Inantii aabbahaaba wase.
Nin baa la hadlaya, maxaa intaa keenayba?
Dee barukaadi isku filanay ikaadi ninkan.
Aanu kula hadli maayo.
Magamay maayo, waa bilaa akhlaaq weeyaan. Nacalla adig iyo aabbahaaba ku yaa. War waxaan inaad eryaan waxaa idinka dul odhan waxay Habar Jecla Waa jecel caadiya.
Dee inaadeer haayee noo dayn maysa hadalkii Waxa dhibaya oo dhan baanu hortiisa dhigi lahay. Yuu adeegaa isagu?
Adeegaba was Habar waa lagu adeegnaa, nacalla adig iyo aabbahaaba ku yaal.
Garxajis buu niikinaya iyo Habar Yunis buu niikinayaa. Noryaadhe kuwa wadani ku jira maana Habar Yunis u niikin. Anigu yaa badan.
Inaadeer haayee dee naga daayo dumarnimada haddaba inaadeer saa leediin.
Niikisaa ma jirto. Inaadeer Ma niikiso, ma niikiso, xusbiyaynu kala wadanaa, you know.
Saa wax leediin.
Iyagii afka ku gelinaya
Inaadeer wax niikiyaa ma jiraan, xusbiyaynu kala wadanaa. Yaa rabbanaa, idinkaaba idinkaa waalalayaba, idinkuna ha ku dayanin isaga. Cid niikisaa ma jirto. Habar Jeclo waa qaran, qarankaasuna waxa weeyaan intaasoo xusbi buu kala wataa. Qof qof u niikiyaa ma jiro, qof qof laaluushaa ma jiro, reer reer u daba dhaqaa ma jiro. Inaadeer ikhtiyaarkaygaanu Kulmiyo ku noqonay, isaguna ikhtiyaarkiisu Wadani ku noqday, ka kale ikhtiyaarkiisu Kaah ku noqday. Maxaa khaldan?
Inaadeeri macaani, waad saxsan tahay, right, you are right, laakiin
Inaadeer beriikaadi inaadeer haddaba inaadeer taasi inaadeer balookaadi inaad taasi waa marka sida saxda ah ee dadka bini'aadanka ee fekeraya u hadlayaan. Inaadeer Laakiin dadkan daayeerada noqday ee halkan jooga ee kule naasahan ka jaqayaa qolo kale, qolo kalena waxay odhanaysaa caynka shaqadu uu ku nool yahay buu moodayaa dadku ku wada nool yihiin isku filanay. Isagaa shaqadan qabta. Soo waxaad garatay ma? Oo nigisa nigis nigis dhalaya oo marna la tuuraa. Soo waxaad garatay ma? Wuxuu moodayaa dadka kale inay wada nigis yihiin, markaa ayuu u haystaa. Sheegi kari maayo intuu fadhiisto bal wuxuu ka shaqeeya isagu. Waa kuwaan imika su-aasha weydiinayna nigisyada ahaa iyo wada gondhobka ahaa.
War caabiyo, caabiyo, war war caabiyo, meedan afurayno, afur afka ku haynin. War afur rabadaantiina ilaashadan iyo dadka iska daaya, waxaan oo sare uga baxa meedan soomanayn.
Dee wax aflagaadada sideedaba aflagaadadu.
War may sare uga baxa, waxaan iska afurniyo, afurkaaga caabo iska qabo, afurkaaga iska soo afurniyo.
Horta Dhegeysta.
Waddanka iska naar.
Habar jecla markaa dantayadaan naqaanaa adeer, ma garat? Cid kale dantiisa ma naqaana, laakiin annagu dantayadu halkay ku jirto ayaanu raacnaa, ma garat? Waxaanu nahay raydna reerka siyaasaddii Somaliland ba la wareegay, saddexdii xisbi ba gacanta ku haysa.
Waayo ciddaad la hadlaysaa markaa, Jabaalow? Waayo ciddaad
Waa habar jecla loo haysta.
Horta Jabaalo, yaad u warramaysaa adigu? Yaad qofkaad u warramaysaa waayo?
Markaad leedahay waxaanu nahay Waxaanu waayo ciddaad la hadlayso?
Annaga ma nagaranaysaa? Ciddaad u warramaysaa waayo? Horta su-aasha anaa doonaya inaan weydiiyo cabows, yaad u warramay?
Xabaddan kodhobaan, habar jecladu qayb baa kodhoba ayaan dee u sheegaya. Ano habar jeclaa baan cid u adeegi karaa.
Maya, waayo cidda markaa habar jeclada qaybta gondhobka waayo?
War iska afur cabow niyo, iska daayo cabow, iska afur.
Hadda ma lahayn waa.
Inaade.
Haa, miyaanu halkan ninkii aan su-aasha weydiinay, su-aasha ninka weydiinaya halkan imika saarnaay Mursal, miyaanu sidaa lahayn?
Muu odhanaya anigu Mursal maanaan maqlayn, adaanu ku maqlayne.
Haa, marka aniga taydaad maqlaysa, laakiin maad maqlayn tii inantu la hadlaysa ee halkan ku hadlaya kala qaybinaya, maad maqlayn miya?
Qurbaha qurbaha dhegeysa annaga.
Maya, maad maqlayn miya?
U sidana jiidda u taagan adeer gacaliye, ma garat?
Inaad i dhegeyso horta, bal wax yar i dhegeysa, inaad si fiican i dhegeyso. Eeg halkan imika ninkii saarnaa ee ni horta waxaan miyaan waxba maqlayn inaad miyuu waxba ka siya na dhegeyso bal inaad halkan maad maqlayn miyaa ninkii Mursal sitay ee aflagaadoonayay ee lahaa habar jeclo waa laba qaybood, qaybino waa sidaa, qaybino waa sidaa, maad maqlayn miyaa? Laakiin hadalkaygaad maqlaysa aanu jawaabayay.
Mursalkaanu ma maqlayn adeer gacaliye.
Okay, mar haddaan maqlayn haddaba muudi yar gal haddaba.
Anaa miyaa la isu aamusay? Waa la kala shakiyey miya?
War lama kala shakeynanayo. Halkaad joogta adigu horta, halkaad ku sugan tahay adiga laftigaagu? Ninkaas waa furayaa.
Hadeer tole waxaa jooga dhex fadhiya inaad gacaliye, ma garat?
Xaggaad dhex fadhidaa?
Barlugud baan inaad dhex fadhiyaa ku afurayo, alxamdulilah.
Adigu nin reer Sanaagaa tahay baan adigu nin reer Sanaaga ama reer Soola baa tahay aan u malaynayaa laajadaada haddaan qiimeeyo.
Reer buu hodlaa.
Soo maaha?
Qorlugud qur, ma garat?
Ha, marka mana habar jeclaa baa tahay?
Hayaan haydee.
Su-aal baan ku weydiiyey hadda ayaan hay odhanne anigu ilan anigu ma garanayo inaan haddaan rabaa inaan had ya.
Nuux baa.
War Nuux Maxamed ma lihide, laajadii Nuux Maxamed ma lihide, ma tihid, ma tihide. Ciddaa tahay xoqonayo sheego. Nagu qasbin annaga waxaadan ahayn naga dhaadhicin.
Adeer gacaliye, dee laxjadu layskuma laxjad reerku waa qaran.
Marka Macabdille Nuux, Macabdille Nuux baa tahay mise Cabdalla Cabdalle?
War caabow, maaha dee anaa ku leh.
Ballokaadi annaga waa Macabdille Nuux baa tahay mise Cabdalla Cabdalle?
Adeer waxaan ahay Cabdilla Cabdalle Nuux, ma garat?
Yaa.
Cabdilla Cabdalle Nuux baan ahay adeer gacaliye.
Waa wuu ku dhacay inaadeen, saasuu ku dhacay inaadeen, hoos geeyo hoos maaha hor Nuux iyo kabaabigiisa toona wuu ku dhacay inaadeen. Waxa dhaca Cabdalla Cabdalle, waxa dhaca Cabdalla Cabdalle ma jira inaadeen.
Cabdalle Cabdille Nuux wuu jiraa, soo bara abtirsiinadayada malaa waadan aqoone.
Ma jira inaadeen, waa nugula dhuuqine.
Ma jiro dee.
Halkaasaad ku dhacday.
Ma jiro inaad adigu ninka Waar minidkii ugu horreysaad hadashay baan gartay inaadan Habar Jecla ahayn niyow. Ana khasb.
Dhalay Cabdilla Cabdallah dhalay, Cabdalla Nuux baa dhalay, Nuuxna Abubakar waxaa dhalay Maxamed Abubakar adeer gacli.
Hoos u sii soconiyo. Sheeg reerkaaga, kaarkaaga saan u xoqo. Kaarkaaga saan u xoqo. Salomadow.
Waxaad weydiisaa u kaadi maye. Isku filan baynu weydiinaynaa. Isku filan weydiiyo haddii joogto ku maqlayso, waxaad tidhaahdaa ma wax laa CC baa jirta?
War ma aha de ana war anaa kule ninkan ma aha de wuxuu sheeganaya niyow.
Walaal, anigu waan garanaya.
Isku filanaya
Anigu xitaa qaar baan Cabdalla Cabdalla ka maqlayo, waan yaabay. Anigu xitaa Cabdalla Cabdalla
Maqal soo maaha, ma jiro inaad wax laa CC.
Anigu xitaa Cabdalla Cabdalla ma garanayo. Anigu wax qabiil lagu abtirsado Cabdalla Cabdalla la yidhaahdo ma maqal. Burcaan ku koray, intaa ku leekaaday, ku dhashay, weligay ma maqal. Anigu abtirsiino waan maqlay, laakiin qabiil intaad isoo taagtaad odhanaysa Cabdalla Cabdallaan ahay, adduunka intaan joogay aabahayna ma maqal, hooyadayna ma maqal, awowgayna ma
Ma jirto daliila. Cabdalla Nuux waad maqashay laakiin Cabdilla Nuux waad maqashay oo abtirsiinaha.
Maya. Abtirsiinada dee, laakiin weligay anigu ma maqal, ma maqal. Anigu qof intuu soo taago odhanaya Cabdalla Cabdallaan ahay ma anigu waxaan maqlay nin yidhaahdo Daahir Faarax baan ahay.
Ma jiro. Maba jirto inaad wax laa CC ma jirto inaad nagula dhuuqa inaad TikTok ka bartay inankaasna intaa.
Dhegeyso inaad odhanaya qofku Daahir Faarax baan ahay ama Axmed Faarax. Dhegeysayna, anigu dadkan ku koray baan kuu sheegayaa. Daahir Faarax, Axmed Faarax. Haddee Axmed Faarax aan la kala guraynba, haddii qofku ha dhowtaad hoos isku waraysataan waa meesheeda, laakiin Axmed Faarax baa taagnaanaysay. Daahir Faarax, Daahir Faarax buu, Cali Barre, Cali Barru ahaa, Biciido, Biciidu ahaa. Da eeg, ma garanaysaa yaa reer Yoonis reer. Anigu waxaan laga sheekaynayo weligay adduunka intaan joogay ama aan waxbarto ama meel aan taagnaaday, Cabdalla Cabdalle ma maqal, ma maqal. Abtirsiino marka lagu yidhaahdo abtirso ha, laakiin qof intii soo taaga xitaa reer Daahirkaa waxay kala odhan jireen ninka reer Yuusuf uu ka faani jiray inuu yidhahdo Daahir baan ahay. Wuxuu odhan jiray reer Yuusuf baan ahay, wuu ka faani jiray.
Annaga inoo taallaa.
Daahir wuu odhan jiray reer Yuusuf baan ahay buu odhan jiray. Ma fahantay? Intuu laandheero halkaa istaago, waayo cidna anigu mama baahniba, Daahirka kaleba uu tuuri jiray. Ma fahantay? Marka anigu waxaan ma garanayaad ka sheekaynaysaan. Waxaan hadda kanu SS S iyo wax buu keenay, qaar kale halkan bay ka leeyihiin Cabdalla Cabdalla. Anigu waxaan wala qashinkan hayla soo doonina. Axmed Faarax, Axmed Faarax iila kaalay. Daahir Faarax, Daahir Faarax iila kaalay. Haddaad ii imanayso Cibraan ii ka, haddaad Cibraan ka degayso Ciise Cibraan baan ahay dhe, nin Cabdallaa baan ahay dhe, nin yacni waxaas ka sheekee aniga, laakiin waxaa kale hayla imanina magacyadaad iskula baxdeen.
Hay, horta ismaynaa fahmine adigu.
Halkay markaa SSC waa halkee? Markaa SS tan waa maxay? Halkay ka timi?
SS daanu ma garanayo. SS tu maxay ahayd?
CC baa kuri CC a dee.
Markaa CC waa maxay? CC bal ii sheega.
Dee ma garanayno, bal adigu garo, laakiin Cabdilla Nuux baan aqaana anigu.
Maxaa CC markaa waa maxay walaalo? Bal inanku hayna fahansiiye, ma Solomado baad ka wadaa?
Cabdilla Cabdallu ka wadaaye.
War waa anigu Cabdalla Cabdalla ma aqaano. Faarax taagno. War waxay dadkan wada laangaabkiinaade.
Cabdalle Cabdalle anigu waxaan ku maqlay TikTok, wallahi hore uma maqal.
TikTok baan ku maqalle, ma naqaano walaalo. Dadka waxaa isticmaalana laangaabka, annagu laangaab ma nihin. Dadka laangaabka iska dhex waayey ayaa keenay.
Maya, Cabdalla isku filanay. Isku filanay. Cabdalle Cabdalle ma waa Cabdille Cabdalle.
Filanay adiga iyo
Cabdille Cabdalle weeyaan.
Cabdille Cabdalle ma yidhaahdaan, Cabdille Cabdalle ma. Axmed halkay galaan waayo.
Bal ninkan wuxuu yidhi Solmadow baan haysaan u weydii bal cidduu ka yaa.
Ninkan Cabdi, ninkan ugu qoran yahay.
Salmo lafteeda hadda gaashaanbuure waa
Solomada yaa ka tahay? War wax gaashaanbuuri ma jiraa in adeere.
Waa Salmadu waa gaashaanbuure.
In adeer Axmed Faarax baan xitaa isku Axmed Faarax ahayn. Xitaa Axmed Faarax laftarkiisa waxay yidhaha Axmed Faarax kuwa la yidhaahdo maxay ahayd, qaar baa gaashaanbuuris ku ah, ma fahantay? Qaarna waa Axmed Faarax laandheera ah. Xitaa saasay keliyiin Axmed Faarax iyo Axmed Faarax gaashaanbuurta shantaa in adeere goonida u aniga hayla iman in adeere sheekadaas.
Cabdille Xuseen Cabdille Xasan Cabdille Abubakar Cabdille.
Maya dee Axmed Faarax laftarkiisaa kala laandheeraysanoo shan baa jira la israaciyo laangaaba, mase shanta laangaabkaabaa taa?
Shan baa jira Oo xitaa hal xildhibaan baa loo diraa.
Wareedhe dhega.
Wallaahi hal xildhibaan baa loo diraayo, waxaa laysku yidhahdaa bahaa.
Ee isku filanay. Isku filanay, isku filanay.
Waxaa laysku yidhahdaa anaa kuu
Isku filanay joog, isku filanay joog.
Isku filanay joog.
Aan ku qabanay.
Bahaa Axmed baa laysku dhahaa.
Isku filanay joog dee.
Haddaad maqashaan, isuga dee aan idiin sheega, haddii aad maqashaan Bahaa
Inaan hay ka daadee qabiilaan meesha joogin, maxaad ugu socon dee?
Bahaa Axmed haddaad maqashaan, waa shan Axmed Faarax oo la israaciyo laangaaba. Waxay hal xildhibaan la soo baxa baa lagu yidhahdaa, because isma soo saari karaa. Wallahi inaan nabar jeclay.
Waa runtaada.
Ma ukaadi isku filanay yaan jambal.
Reer dhan baa la doonaya nasabiyadooda in lagu ciyaaro.
Ha, anigu sidaa waxba ka garmay weligay iminka ninkan hoosta jooga.
Cabdalla Cabdallana waxba ka garan maayo. Cabdalla Cabdalla ma aqaano ana.
Sug balukaadi inaan ninkan waa nin aan
Cabdalla Cabdalla carabkayga maba qaban karaba wallahi.
Bal inankan war bal inankan Jamaal wax weydiiya.
Wareedha Abu Khaliifa joogay, war Xamsa waa ku salaamay Abu Khaliifa.
Yaad ka tahay Solomadow? Bal inankaan wareysta Solomadow, yaad ka tahay?
Meesha aad bal yari kaadi.
Barre Cabdilla yaad ka tahay, walaalo?
Cabdilla kuma odhanay, Xasan Cabdillah kuuriye ninkaa la yidhaahdo Cabi, su'aal baan weydiinaya.
Oga Xasan Cabdilla waa iska dhulbahanta haafee, ma garanayno. Haa, ku soco.
Isku filanay CC dani waa STO SSC oo laga jaray ST weeyaan. Maxaa ma CC ba meesha cab ba keenay waxan yaa filinkan waa nooc madde.
Solomada waa malaa iskula baxday, waa magac Solomada waa iskula baxday.
Inaadeer maya, Cabdalla ninka baa waday.
Reer Daahirkuba RRD.
Dhegeyso, isku filan.
Wallaahi war jeclo.
Xarfahan nooc xarfahan caabi baa sameeyay. Caabi waxaan bilowday.
Ma ardhidu de waa iska labadii xarafoo la soo gaabiyey moogta, waa reer Daahir.
Ninkana waxaad ku haysataa waa Solomada uu soo gaabiyey.
Dee ma aha baliikaadi inaad wuxuu leeyahay bal inaad erisug, inaad erisug de waynaad fahantaa wanaagsan.
Wallahi uu soo gaabiyey, ST buu soo qaatay. Walaalo, Solomada laba jeer bay ka dhacaysaa.
Maya, waynaad Inaad toddobada ama shanta ama lixda waxaan ku yidhi ilma Cabdile.
Maya, lix ibna Cabdi war maya, inankan xarafka ugu dambeeya, xarafka ugu horreeya soo qaato, uu saxaysan yahay.
Ma saasaa saasuu isku qabtay miyaa?
Wuu soo gaabiyey, haa. Adigu saad u soo gaabisay RRD, RRD ayuu isaguna u soo gaabiyey. Wallahi Habar Jeclo waa waalat sanadka.
Cabiyow.
Aha, iyadoo dee nin xarfa soo gaabsaday yaanu qabsan, nin kale xarfa dee soo gaabsaday dee markaa.
Cabiyow, waxaa jiray Ma fahantay?
Anigu Habar Jeclo isku faantay weligay ma arago marka wadankii la joogay. Alla inaadeer
Sheeganaya.
Axmed Faaraxaaga iska taagnaatida taag Axmed Faarax Xasan iska xitaa Faarax Cabdilla ma sheegtaan reer Daahirku Axmed Faarax.
Horta dadkaan kubana imika balisuginaad isku tahay imika ninkaas waa nin Xasan Cabdillaah. Ninkaa hoosta jooga waa nin Allamagan Cabdillaah. Waxaan ku yidhi ninkaa Kuu saaran yahay waa nin Faarax Cabdillaah.
Cabdillah, Cabdillah.
Marka Cabdilla marka laga tago, anigu Cabdilla Nuux baan aqaanaa.
Anigu labaan idiin sheegayaa. Hadduu ninku kugu idhaahdo reer Daahir baan aha, hadeeg, hadduu nin kugu idhaahdo reer Daahir baan aha, ma aha reer Yuusuf, waa Daahirka kale wuu ku laandheereynaya. Isugde siday asalka markay yihiin baan kuu sheegayaa. Hadduu ku idhaahdo Daahir baan ahay, dee walahay wax ma idiin kala sheegnaa, naga faa'iido. Hadduu idinku idhaahdo Daahir baan ahay,
Daahir ma kala laandheeraysnee.
Hadeeg, waa ninaan reer Yuusuf ahayno, markaa Daahirku ku qarinaya.
Inaadeer waynu ognay ka
Hadduu ku yidhaahdo nin Axmed waa suga, hadduu ku yidhaahdo nin Axmed Faaraxaan ahay, haddee hadduu ama waa reer Xaad ama waa Cabdi Xildiid ama waa reer Abtidoon, Axmed Faarax hadduu ka degi waayo.
Absolutely.
Hadduu ku yidhaahdo, isugde aan sheegay, hadduu ku yidhaahdo Maxamed Axmed baan ahay, ninkaasu waa reer Badeed.
Abtiga
Waa badeed, maya, reer Badeed baa qoray Maxamed Axmed. Haddaad maqasho waa reer Badeed, ma cid ma yidhahdo Raaga ma yidhahdaan inaad suga ma yidhaahdo.
Ma garanaysaa?
Hadduu ninku kugu yidhaahdo Cibraan baan ahayna, naayadhe wax ma idiin sheegnaa inaadeer hana horboodine. Hadduu ku yidhaahdo ninku Cibraan baan ahay, kuu istaagana heedhe, ninkaasu Cabdallaha dhaadheer ma aha. Hadeeg, because Cabdallaha ayay cuqdad ka qabaan.
Ciise Cibraan baa markaa ayaa u duurxulaysaa.
Waa xaggaa iyo Maha Cabdallaha, Cabdallaha maaha laandheerayaasha.
eeg. Adkaate.
Ha, absolutely. Hadduu ku yidhaahdo Yeesif baan ahaynaa, ninkaasu ma aha reer Sahal.
Yeesif baa u duurxulaysaa markaa.
Adiga ku karbaashaysa, adigu karbaashaysa.
Hadduu ku yidhaahdo Aadan Madow baan ahayna, ninkaas maa nin Xasan Aadana.
Ma
Caabi ba karbaashaysa, caabi adigu karbaash ku socdaa. Maanta xamaanta ku socdaa karbaash.
Wallaahi maanta wixii la qarinayay way qarxisay, Ilaahay baa ku dhaartay. Na wixii la qarinayo dhan baad qarxisay maanta.
Ah, marka waa la isku dhex dhuumanayaa, aynu iska wadano sheekadeena.
Arkay, waan arkay dee.
Hadduu ku yidhaahdo Muuse Abokor baan haynaa, hadeeg oo korka ka wada waxeeyana, ninkaasu cid kale Ama waa reeryoonaysa.
Waa Cali Barre.
Xamsa niyo Xamsa ii sheegtay maalin walba ilaa Musafa kor baan ahay oo waa ka xagga sare saaranay.
Wallaahi maanta waxbaa ka
Soo boqoryaha gaagaaban baa ah.
Haa, ama waa Cali Barre, ama waa Bahmajeelo, ama waa reeryoon, ama waa reeryoon.
Adkaat. Adkaat, adkaat oo tiri Xamse.
Ciida ku odhan maayo Muuse Abokor baan, ciida ku odhan maayo.
Qof reer Yuusuf markii loo odhanayo reer Daahir baa odhanaya reer Yuusuf.
Maya, Hay, waa buuqaysaa.
Wuxuu ku oranaya biciidaan ahay.
Horta may Hadalka iska yara, hadalka isdhegeysano.
Ciida ku odhan.
Isku filanay si saxa umaad sheegin halkaas. Waxa weeyaan markaan anigu reer baan aho, markaan doona maana reer Yunis ba sheegana, waxa weeyaan aan meel kale istaaga. Marka si toosa waxa weeyaan dee anigu reer, qof reer Yunis lagama maqlo Muuse Bukar baan ahay. Malaa qolyo kalaad ku qaldaysaa. Marka toobiga markaas
Ma sheegto, waa runtiisa Muuse Abubakar ma sheegto.
Waa runtii, waa runtii. Midhka anaa kuu furay, anigoo dhagdhagaa kuu furay midhkaa.
Haa, ma sheeg.
Isku filane maanta reer ku sheegtay reer Yoonis, ma ogtahay inuu reer Daahir ka badan yahay?
Bahmajeelaan ku qalday.
Ma la socotaa horta? Ma maantaad isku filanay ku sheegtay reer Yoonis waa laagab? Reer Yoonis waa reerka keliya afar gobol dega. Ka waran dadka kala baro inaadeer qaali.
Waa saldanadii, waa saldanadii. Qabow, isteji, isteji, isteji adeer, isteji, waxba ma leh.
Waxaan degaa Saraar oo waxaan degaa Sanaag oo waxaan degaa Togdheer oo waxaan degaa
Maya, daa, haygu waalanay, haygu waalanay, Meel xun may dhigin, meel xun may
Waxaan ku leeyahay qabiilaysaa tahayo magaca Muuse Abokor baad korka ku sidataa.
Haygu waalanay, halkaa u daa, aniga eraya. Maya, waa sax, waa iskugu sidanayaan adeere.
Maya, anagu ma naqaan, anagu dad tol jecel baanu nahay, habar jecel oo dhan baan anagu jecel lahay.
Waa saan kuu sheegay, waxaan ku leeyahay kumali eeg adigu waxaad odhanaysaa Muuse Abubakar.
Oo waxaanu nahay suldaamadii, waxaanu nahay suldaamadii baanu nahay reerka.
War caabiyow, caabiyow, war hablaha kala dhex galdee, say arinku su yahay dee noo
Laakiin anagu reer aad u ballaaran baanu
May, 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 haygu waalanaya.
kaadiya. Afurkii baa taagan.
May, dhagdhago.
Afurkii baa taagan.
Anaa hadlaya, ii kaadi, dhagdhago, ii kaadi.
Oo miyaad afurta adigu?
Waxa weeyaan
Miyaad afurta?
Haa, anigu waan afuray.
Jecla isdhegayso, abar jecla isdhegayso, haddaba isdhegayso.
De haya, isku filanay, topic baa loo baahan yahay inta habar jeclo.
Ilaa wallaahi topiga waan waday, hadda waa iska kaftan.
Maya.
Waa iska kaftamaynaaye, laakiin topigu wuu ii socdayo nimankan madarkan maanta oo dhan horta
Habar jeclo waxa weeyaan
Isug in adeer, isug me Xamse, Xamse waa qolada waxaad laabiyeysay in adeer.
topiga waan iska kaftamaya, Allah abar jeclo.
Isku filanaya anigu kula hadlaya jifideeda hoosaan sheegtaa wallaahi.
Inaad ukaadi waan iska
Weligay
Haygu waalanay, waxa weeyaan soo xidhnay, ma naga
Waa iska kaftan, waa kaftan dee, ila meesha waxa loo yiri baa la yara qoslee.
Inaadan Xamsow, Xamsow, topiga halkan maanta aan wax iska weydiinayna waxa weeye, dee iminka kolley adigu muxaafidka inaad ka soo baxday in kale, waa ninka keliya ka ahaan arkay hadda meelaha isagu wax dhaliili jirayba ka ah niyo muxaafid iyo mucaarad baan u kala garan waayey.
Haygu waalanaya.
Maanta argagixisadii oo dhan madaxtooyadaa lagula shirayay, marba qaar baa imanaya, kuwii dadka laynayay, kuwii gacan ku dhiglayaasha ahaa. Nabad meel ka soo socotana ma aragno, dadka halkii bay fadhfadhiyaan, maalin walba jawaan lacag baa loo sii xambaarinaya. Maxaad ka fahantaa arrinta iyada ah?
Horta caaba wanaadir waxa weeyaan waa laba qodob baad, dhowr qodob baad ka hadashay. Qodobka muxaafidnimada, horta anigu muxaafid iyo mucaarad midna ma daneeyo. Waxaan ka hadlaa arrimaha dalka iyo wixii qarannimada Somaliland aanu arko inay dani ugu jirto. Muxaafidnimada iyo mucaaradnimada midna markaan dee waxa weeyaan sida imika muuqata, ama xusbi mucaarad ah ha noqdo ama mid muxaafid ah, midna kama tirsaniyo. Waxa weeyaan anuu qarannimada Somaliland uma ka hadlaa. Taa horta waxa weeyaan waa taas. Ta kale waxa weeyaan aynu ognahay dadkii dee waxa weeyaan horta Somaliland maalintii qoladan wadan
Halkaana akhriso, halkaana akhriso, Xamsow.
Maya, waxa weeyaan waa jirtaaye. Waxa weeyaan waqtigii iminka intii dee xukuumadan cusubi timi ee uu xusbigii wadani dalka la wareegay, dalka waxa soo galay horta cid kastoo Somaliland cadow u ahayd oo laga ilaalin jiray way timi. Siyaasi ha noqdaan, kuwii bariga ka dagaalamayada waxa weeyaan ciidamada qaranka leynaya ha noqdaan, cadowyo kaloo shisho waxa weeyaan dee Jabuuti iyo Soomaaliya ka yimi ha noqdaan. In badan waynu sheegnay oo in badan waan ka hadalnay oo waxa weeyaan dadkeenu dee waxaad moodaa inaanay caqliyan iyo waaqican aanay dadkeenu waxay u arkaanba dee majaajila iyo ina Iyo waxyaa nidaam kaloo mucaaradnimo iyo barnaamijyo noocaasaba loo arkaayo waynu aragnaa. Laakiinse marka waxa weeyaan taas waa xaqiiqa. Anigu haraan u sheegay, magaalada Hargeysa qaybo ka mida maanta waxaa degan oo loo baneeyey oo lagu ilaaliyaa dadkii Somaliland dhaawacyada waaweyn gaadhsiiyey, maleeshiyaadadii bariga ka dagaalamay, nooc kastaba ha noqdaan. Bilihii imika u dambeeyey waxa aada u soo galay dadkii dee Somaliland la dagaalamay ee waxa weeyaan Laascaanoodii eridaa joogay ee mushaharaadka ka qaadan jiray ayaa automatically u yimi oo waxa weeyaan hoteelada Hargeysa lagu habeen walba de waxa weeyaan hotel lagu casuumaa, guryo looga kireeyado, guryo lagu ilaaliyaa. Marka waxa weeyaan taas waa wax iska cad. Dee nidaamyada kale siyaasiga ahna waxa weeyaan waynu ognahay oo meelo waaweyn baa dee Somaliland dee dowladnimadii meel ay ka shaqeynayso maynaan arag. Arrimihii dibadda waynu ognahay, gudihii waynu ognahay, meel wax ka socdaan haba yaratee ma jirto. 100kii maalmood ee dowladdu qabsatay fashil bay kusoo dhammaadeen. Hal qodobo waxa weeyaan xukuumadda cusub maanta ay odhanayso 100ka maalmood waanu hirgelin haba yaraatee ma jirto. Waynu ogeyn madaxweynuhu socdaal buu galay, laba gobol buu degmada Balligubadle buu tegay gobolka Awdal, wadooyin yaryar oo 30 30 kilomitir oo qayba samaysan yihiin buu dhagax soo dhigo, isku soo sawiray, hal bacaad lagu lisabay noqotay. Waynu ognahay odag yar ayaa kale robotka ahaa ee waxa weeyaan Abu Khaliifa bari buu isaguna aaday, Ceerigaabuu tegey, Ceerigaabuu taagan yahay isagoo koofiyadii dheerad xidhan. Wax allaale wuxuu kasoo hirgalay haba yaraatee ma jiraan, fashil buu taagan yahay. Waynu ogeyn wiigan waxa la aaday meesha loo yaqaano Gaashaamo, odayaal baa la diro, la yidhi waxaa idiin imanaya niman ka socda dee Buuhoodle iyo Lascaanood ama degmada Buuhoodle, halkaa taga. Waynu ogeen odayaashii markay halkaa dhowr iminka joogeen reer Buuhoodlena ku yidhahdeen war annagu waxaanu aqbalaynana ma aha, cidina naga iman mayso, waxaas wax noo yaalla maaha. Ku shalay halka ka calaacalaya laxa waa nala soo shirqoolay oo waa xukuumadda na soo shirqooshay oo waxa weeyaan dee fashil baanu dhex fadhinaayo waanu soo yaacaynaa. Halkaana way soo fashilantay. Arrimihii dibadda waynu ognahay, dee dowladihii waaweynaa ee adduunka ayna danaynayay dee si weyn bay focuska inoogu hayaan oo waxa weeyaan waxbay nala jecel yihiin, iyagoo doonaya inay ka faa'iideystaan juquraafikali ahaanta dalkeena iyo waxa weeyaan dee diblomaasiyad ahaanba inay ka faa'iideystaan bogcadda aynu ku naallo. Laakiinse xukuumaddii loo doortay ma aha mid hawshii loo igmaday toosu dee uga soo baxaysa oo haba yaraatee ma jirto. Wasaaraddeena arrimaha dibadda way dantay, albaabadaas way xidhmeen. Ninkii arrimaha dibadda lagu magacaabay waynu arkaynay wiigan buu maalin waan arkay iyadoo majalladan Reuters layahay ay wareysanayso, waxa uu ku hadlayo qofkaasu dee waxa weeyaan luqadda brokenka uu ku hadlay markaad aragto iyo nidaamka diblomaasiyadeed ahaana uu physicalitygiisa ka muuqda, dee waxaad odhanaysaa waad aad baad ma garanaysaa ula yaabaysa markaad aragto. Waraysigiisii maanta rito waxaa ka mid ahaa anigu wasaaradda arrimaha dibaddaba maan doonayno, waxaan doonaya inaan dibudejinta iyo lay dhiibo iyo beeraha iyo meelaha wax noocaas ahoo oo noocaasa buu ku wada hadlayay. Wasaaradda weyn ogeyno fashi haray u fashilantay oo dee iyadu waxa weeyaan albaabkeeda waa lasoo xidhay. Wasaaradda kale dalkuna waa la miduun, waxa weeyaan wasaarad dhaantaa ma jirto. Hal qof oo lays odhan karo booska uu maanta loo dhiibay wuu u qalmaayo ama waa boosu qofkaasu kasoo baxaya ma jiraan. Marka waxaynu dee xaaladaheenu waxay iska yihiin un wixii aynu doonaynay iyo masiirkii aynu lahayn intaba waa lasoo lalaabay. Intiraafka iyo adduunku ka hadlayo, dowladaha waaweyn adduunku inala doonayaana, dadka maanta meesha jooga dad doonaya maaha, dad u diyaarsan maaha, waa dad Heshiisyo iyo dilaalyo hore qaatay oo waxa weeyaan Somaliland baharuu soo dilaalay oo dilaalkooda oo ah haddii aanu qabsano Xamar baanu geenaynaa. Broseska socdaana waa broseskii Xamar. Lama doonayo ina adduunka kale waxa inala jecel yihiin iyo aqoonsiga iyo meel aynu u soconno midna in la taabageliyo, hari loogu dhaqaaqo. Marka sida muuqata already Somaliland 3da bilood ee ay.